Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan asxaabteyda qaaliga, asxaabteena qaaliga. See ii tihiin? Ma fiican tihiin? Ma nabad qabtiin? Ilaahay idankiisa waa idiin rajeynaa meel kastood adduunka ka joogtaan khayr iyo farxad la soo dhadhawaada. Waa Maamuwaano iyo mar kale. See la yahay? Ma la fiican yahay? Ma la nabad qabaa? Insha Allah, insha Allah, waa idiin rajeynaa. Hadda codkiina hee ma maqlooye, laba kala baridana kala war la-aa la yiri. Codkan markuu kusoo gaaro habeen, maalin, xilli kastay tahay, Ilaahay waxaan kuu weydiinaa inuu xilliga kuu wacnaado. Khayr badan iyo farxad badan lasoo dhadhawaada. Haddaa hadda barnaamijyadan ku cusubtaa, noo soo dhawaaw. Meeshaan waa meel waano, waa meel tala bixin, tala waatee Ilaahay, waana meel caafimaad ama dhiirigelin caafimaad laga helo. Noo soo dhawow, khayr iyo farxad lasoo dhawow. Saaxiibadii hore meesha u fadhiyey, sanade fadhiyey, kulligiin waa idin salaama. Khayr iyo farxad lasoo nabad noqda. Waa Maamuwaano iyo mar kale, mar koowaad iyo mar labaad waa idin salaama. Soo dhawaada, welcome. Maanta waa Jimco, Jimco mubaarak. Khayr iyo farxada Ilaahay noo wada weydiina. Waanooyinaa noo socdaan, dhegeysi wanaagsan. Arrinkan waa arrin dadka qabsado, laakiin waa arrin laga qajilo oon la sheegi karin. Afkiyaa juqda gabay waayo arrinkan. Waxaa la yidhi xaasinimada waa cilad maskixiyan ah. Xaasinimada, being enemy, being horrible, waa xagga maskaxda. Of course shaydaanaa daadihinaya sheekadaas, Ilaahay baan ka magan galnay, laakiin xaasidnimada waa sheeko xagga maskaxda ka socotaa la yidhi. Qofkaas marka ma dhihi karnaa actionkiisa oo xaasidnimo cilad kuma laha, maadaama cilad maskixiyana ay tahay? Marka mindka ayaa wuxuu noqdaa mind happy ah iyo mind negative ah oo horrible ah. Si loo qiyaaso, loo kala qaadqaadaba lama yaqaano. Qofkaas xaasidka ah ama aan macaaneyn dadkuu ku dhex jiraa. Qaarna waa og yihiin munaafiqnimadooda, qaarna ma ogo. Marka waa wax maskixiyan qofka xiisad geliyo, inuu jab ka jeclaado, inuu xasad yahay, inuu heer diido, inuu nolol diido, inuu wax walba xukumo, wax walba qaqabto, wax walba xirxiro, wax walba nowda saaro. Waaba no, waa Master No, waa Mrs No. Marka waxaas waxaa lagu leeyahay waa cilad xagga maskixiina ka socoto. Qofka asoo yar oo baby aa la garan karaa inuu yahay baby oo baariya iyo baby oo naxara. Qaaq qaaq. Ilmo yaroo waxaa jira waalidkooda dilaayo oo waalidkii gacan u qaadaayo, guriga qarribaayo, walaalka wejiga ka bedelaayo, dilaayo haddii laga yaryahay, haddii laga weyn yahayba, dagaalamaayo, dagaalamaayo. Marka qofkaas markuu weynaado maxaa u malaynaya? Intii waalida waa aragtay ilmo xoogaa iska qabsanaayo, mid mar walba shuddo ah oo dadka shuddo ku haayo, ilmaha kale shuddo ku haayo, guriga shuddo ku haayo, adiga xataa ku xiiqiyey. Dadkoo waaweyna dadaasaasa Ilaaha weyno waaxide. Dad baa shuddo ah iskugu darsoontay afxumo, xaasinimo, akhlaaq darro iyo negative. Qof xataa wax wanaagsan ka hadla hadduu arko, qofkiiuu caynaa, hortaadou caytamaa, qofkiiuu caynaa, adigana ma hadli kartid. Waxaa laga yaabaa qofkaas inuu ninkaaga noqdo, waxaa laga yaabaa inay sawjadaada noqoto, waxaa laga yaabaa qofkuu muhiima inuu noqdo. Bal sawjkaagoo caytamaayo qiyaas adiga, oo wax walba dhahaya beentood waa ka bax, lacagaa lagu rabaa, waxaasaa lagu rabaa, waxaa lagu rabaa, ii sheeg maxaa magacaa lagu rabaa, waxa ka bax, nag wax ka soo cadcad ma leh. Marka dadka waxaa lagu nacay ka mid tahay xaasinimada, akhlaaq darrada, sharaf dhaca, cayda iyo aflagaadada, garaad gaabnida waa lagu nacaa dadka. Inta lay shukaansanayo, hadday tahay laba qof oo isku dooqsanayso oo ama isguursatayna, xilligii lay shukaansanayay ad ayaa runtaas loo xakameeyaa oo actionkaaga xun waa laga fiirsadaa. Waayo hadduu qofku caac iyo naac yahay, raalli ahoo baa ku filan, hay dabaajini, dalaaq dalaaq iyo furiin furiin iyo inkaarka ma baxa beriye. Marka qofku waa dhowrsanaa, gacaliso, ha xabiibi, ha macaane, ha macaantaa laysdhahaa. Marka laysguursadana qofka galkuu kala soo baxaa, baash dhac babtow kaaga gelina.
Ar maxaa jiro? Ar maxay tahay saan? Arkan maxaa waay? Ar qayladaa maxaa waay? Ar maxaa waxaa iigu diiday? Ayohoy, maxaa waxaa iigu diiday? Ar saas maxaa ugu hadashay? Celcelisaa gele, waa nooge. Hadday owlaad tahayna looma adkaysan karo. Saaxiibtinimada xataa waa ku burburtaa. Saaxiibkaada ama saaxiibtaadoo qaabdarro u nool nolosha waa gaabsanee lugtaada ila gara waa sheekada. Walaashaa iyo walaalkaa hadday iswaalaanay si xun u dhaqmaan, ama adiga hortaada markay yimaadaan ay si xun u dhaqmaayaan, ay laba wajiilo yihiin, ay dadka kale hadday doonaan si kale ula macaamilaan, markay adiga ku yimaadaan ay si xun isku waalwaalayaan, waxaa waaye positionkaagaa fadhiisanay, waxaa leedahay haye haye, hore iimood. Marka arrinkan waa arrin marna maskixiina la yiri, midna waa la yidhaahdaa oo qofkii islaama waa in la xasuusiyo sheekadan shaydaana ku shuqul leh. Ilaahay ha noo kaalmeeyo dhammaanteen. Sidaana looma noolaado xaasinimo iyo nolol la diido. Dadaa waxaa laga yaabaa in la dhaho waxaas hala qabto, maya; waxaas hala yeelo, maya; isku duubniga reerka iyo qoyska, maya; wax walba waa maya. Waa meel cidlaa ka noolow, ama ku joog ama burburka qoyska diyaar u noqo. Marka dadka qaarkood oo aniga ii xod warramayaan xanuunka ay leedahay waa dareemi karaa. Dadyoogan westernkana waxaaba la yidhaha qofka negativeka ah waa cillad shaqsigaas haysato, haddii la caawin lahaa iyo haddii lagu nici lahaaba, because ayaga markay furiin imaanayo maxkamadda isla tagaan. "Why are you wasted my time?" aa lagu leeyahay. "Why you wasted my life? Why jacayl beena iigu abuurtay? Why iskaga dhigtay qof muhiim ah ee nolol lala wadaago? Maantana aasaan u dhaqmaysaa? Why have you done this?" Midda kale, aad waxay iskugu maxkamadayaan markay meesha owlaad taalo, because waxa abuseka la yiraahdo ayagoo dad shaydaan shaydaan iyo aaminsan maan wuxuu ku leeyahay sababaad adigu samaysay, adaa tiri, adaa halaysay qofkaaba maxkamad intaa maxkamad kale la tegin waa islaliyaan. Laakiin annaga waa la yara habaaraa, ilaaha lagu xawilaa, waa la ooyaa, waa la isniyad jibiyaa, waa la cararaa, waa la isciilbidaa, nasiibkii xataa loo qabsadaa, la yidhaha ayaankaygaa xun, nasiibkaygaa xun, waa hungoobay, meehay noloshaa inaan galo, waa ka shallaaya guurka, dhulkaa la isla dhacaa. Laakiin yahay kuu sheegaa qofkan qof ciladaysan waa, qof qur'aan u baahan waa, qof sadaqa u baahan waa, insha Allah, qof duca u baahan waa, qof dulqaad u baahan waa, qof koolkoolis u baahan waa. Master negative ama Mrs Negative waa dad u baahan caawimaad. Marka Allaha noo kaalmeeyo. Waxa ayaankaagu yahay anigu maaqaan, waxa nasiibkaagu yahay maaqaan, laakiin xaasidnimada waa cillad xagga maskaxda ahaa la yiri. Xaasidnimaduna ma aha wax laguu wada diiday. Hadalka macaanaa laguu diidi karaa. Hadalka macaan qofkaaga ama sawjkaaga ama sawjadaada ama ilmahaaga ama waalidkaaga, Ilaahay baa wada lehe, ehelkaaga, qofkaas nolosha aad la wadaagaysid ama noloshaada ka mid eh, markuu afkuu kala qaadaba si aan wanaagsanayn u hadlaayo, ama markay afka kala qaadaba si aan wanaagsanayn u hadlayso, bal fiiri adigu marka xaggee joogtaa? Ilmahaagoo caytama, ilmahaagoo dagaalama, ilmahaagoo waxadaa, ilmahaagoo si qaab daraa u dhaqma, bahdilaa dareemaysaa. Waxaad dareemaysaa inaad ayaan darootay, waxaan Ilaahay kugu itixaamo, Ilaahayna kugu risaqay, itixaanna noqday. Waxaad dareemaysaa diiqad aan la soo koobi karin, sharaf dhacaa dareemaysaa runtii. Doqon shibanaayay tiri Soomaali ama sheeko xumaa. Waxaa laga yaabaa nin raga inuu hadlo oo waxaan wanaagsanayn iyo kelmad aan weligeed la iloobin inuu ku hadlo. Hal kelmad aan weligeed la iloobayn ninkii ku hadlay, hadduu maalin kasta kelmad aan la iloobayn naaca ku dhaha kawar. Gabadhuna hadday saas tahay kawar. Mararka qaarkood waxaa dhacdo Ilaahay inuu isku soo duwo qofaa khayaara, ama gabadhu ha noqoto ama wiilku, ama qof macaan iyo qof yaro qaraar. Qofkaa macaan inuu horta ducaystaa wanaagsan, Ilaahay inuu kulaylkan u khafiifiyo, si kheyrlana noloshiisa ama nolosheeda Ilaahay ka yeelo. Qofkaa qaraarne cebihiisa la qariyo. Hadda waalidkoo kale ilmahooda khatarta ka timaado iyo qaabdarrada ka timaado ayagaa isku qabo, iska qarsadaan. See la yeelaa? Heblaa waashe, heblaaya waalate, yaa maryaha wax tuurta, wax ma dhaanto, dididididididi inta isku qaad, waxaan qas, waxaan ka dhac, deyntaan qaado, waxaan ka dhac, qarriib guriga dhexdiisa, qarriib derbiga, garaac intays waal, waxaan suubi, ilmaha u dhaaro, midi qaado, guriga ka dhax, xagga isge. Waxaas nolol miya?
Xasil miya? You need to be happy under your skin. Qofku waa inuu noloshiisa happy ku yahay. Culaysyada aan la qaadi karin qofku waa inuu qiyaasaa. Adiguba ma qaadi lahayn culaysyadaas oo kale. Qofku cayna maalin walba ma qaadi lahayd? No way aad leedahay, saas laylama hadli karo. Adna waa u hadli waaysaa kabarne. Markay labada qofood isku noqoto, insha Allah, laba isku xaasana, qofkan xaaskaaga ah ee sawjadaada raaxay soo doonatay, nin koolkooliyo, si wacan u dhaqdo, xabiibti macaan dhaho, ha dhicin, ha jibin, quruxee qaaliye, heblaayo heblaayo, yah, nolosha dhanba ay moogaato, adduunyadeedii dhammaayba aad noqoto. Ilaahay ka sokow inay ku maqsuudaa la rabaa nolosheeda. Laakiin waa jukayna, dhigdhe dhigdhe dhigdhe, cawadan waa soo hoyana, waa cayna waa soo hoyana, waa habaara waa soo hoyana, waa yasa, waa liida waa soo hoyana. Ee ad inkaar maa doonatay? Guurkaaga inkaar mau ahay? Inkaar maa doonatay? Waa may. Gabadha ninkeeda yadda ula taagan ka war, ninkii dhammaayay qabe sawjkeeda ahaa. Haye, dhibaatada laga sheego labada qof oo isku xaaskaa markay isku inkaaru markay dhex marto, ay kala inkaarsadaan, ay ishabaaraan oo laysku itixaamay, se isku habaaraana lagu itixaamay, soo habaarkay isku tuutuuraan. Marka ilmo u dhaxeeyana inay barakoobaanay rabaan, ay barakoobaabaan. Barakadu intay ka imaanay? Aabbihi hooyadaa bis habaara is caynaya. Qisooyinka ka dhaco dadka isku itixaamanaaday haddii laga sheekay, indhahaaga biyaha soo dhaafayo. Never ever ever in yar oo qalada ma samayseen oo ma aanan samayneyn. Inkaarta ka raaci karta sawjadda ninkeeda kadeedo iyo sawjka sawjadiisa kadeedo, inkaarta ka raaci karta hadduu og yahay maanta muu hadleen. Waayo, ma ogid inkaarta goorkay ku helayso. Talow markii nafta lagaa qaadaa, markii qabriga lagu dhigaa, ma meel kaliyo nolol kalood gashood inkaara kala kulantaa, ma malay kartid. Haye, waxaa la yidhi nin baa ooye, asagoo ooynaho baabuur dhex fadhiyo ayaa nin kub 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 daaqada ku siiyey. De adigoo balqanka saa u daadinayo oo indhahaagii gaduuteen saa u ooynaysid oo madaxu xididada ku taagmeen, gabar garbasaari wax isku qarinaysa matiida, ninkaa mudhuganoo madaxiisa uu jaran yaha tahay, misqari kartaa oo fiiqda oohinta ku hayo? Daaqadii markuu gargaraaco waa sii jeesiyey, waa ku gargaraacay, waa ka furiye, wixiiba waa soo baxeen, bannaanka imaadeen. War maxaa qaldan? Waxaa kugu dhacba? Muxuu la ooynaa? Muxuu la ooynaa? Laba dhinac oo helay, macaan iyo qaraar oo helay. Asoo macaan haysto oo sawjad jecel oo saaxiibadiisa haysto oo daf yiri oo tu kale u tegay, marka itixaanay ku noqotay. Ma aflagaada, ma habaaraa, ma ceebihiisa gurigiisa oo bannaanka yaallaa, ma ummad iyo ehel lagu dacweynaaha? War ilmaha ay gabadhaa dhasha xataa uma soo haanyoodaan aabbaha. Aabbo, aabbo, guriga markuu soo galo looma cararo. Gurigan kalena waa loo cararaa. Ilaa hooyadii waxay ku tarbiyaysay aabbaha hadduu guriga soo galo fadhiga ka kac, aabbaha ka hortag, marxabe. Waa aniga intaasoo biisi ahay. Marka aabbihi markuu guriga soo galo, "Assalaamu calaykum aabbo," habaa la siinaa. Kii jikada kasoo baxa habuu siinaa, kii korka yimid habuu siinaa, kii fadhiga jooga waa ka hortagaa, waa aaba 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 cabaar odaga alaabaha laga qaadaa wuxuu wado. Mararka qaar iga hor wareegow leeyahay, inaan fariistaa rabaa, kabaha iska bixina, keenaa kaa bixiya laleeyahay aaba kabaha. Waa laqasaa odagii. Cuntadii oo diyaara, cuntadii oo dhadhan oo jecel yahay, gurigii oo wanaagsan, habartii oo habiya, ciddii oo habiya, qur-aanka baxaayo, waxaan ku leeyahay odaga dhan maqsuud. Guriga kale markuu tago, hadday doonto waaba maqan tahayba, waa cidla gurigii. Haddii kalena waa la joogaa, ilmuhu danka male. Hadday joogaanna odaga mobilkiisa daf, qofkan wac, waxaan waxay, waxaan qas, odaga waa la kala wareejinaa. Waxaan ku leeyahay waa habartuna hadday xanaaqdo waa taariiqayne, odaga waa la isdabamartay. Marka cid dhanoo nool ood adigu aabbo u tahay oo Ilaahay kugu risto qod cagahaagana ku doonata, xageed kaga dhaqaaqdaa maalin cidlaa? Maalin inteed kaga dhaqaaqdaa? Waa may. Midda kale, gabdhaha qaar easyaba looga dhaqaaqi karaabo. Xaa ii furta kuma dhehayso, xaa iiga tagta kuma dhehayso, gacanku gabad waa ha i dilin, ha i caynin, ha i ceebeynin, ha i baadilin, iga tag. Haddaa i qabi kartidna sharafii karaama igu qab, haddii kalena tartiib qumaati furcadda iiga tag. Meel meeshaana haddaa isqabsatiin, gurigaagii oo dad buuxaaba imaanayaba, maxkamadaaba guriga taalla maanta. Maxaa dhacay? Haa, anaa u wacay dadkayga, waa halkaas warqadayda dhig.
Inaadan dhigayna ogyihiin, xishoodaa dadka ka xishoonaysiday og tahay. Ha inaadan madadaa u wacata, ha fak fak, albaabkana aadan ka deganayn ee og tahay. Sharaftaadaa dhowrane, karaamadaadaa dhowrane, ehel waa waxa meesha fadhiyo, owlaadaa meesha taalo, wax lagugu wacayo maanta buuqaan meesha xaafadda u yaallo xataa ma ogid. Saasii saasaa ii diiday. Waxay kugu ceebeyne wixii maanta adoon dhaqaale ahaan haynin, gurigaagii waxba uma diidi lahayne, adigoo saas maarata lagu leeyahay waxaasi waxaasuu diiday. Iyo dadkii ku dhahay gurigaaga haddaadan biilanaynin sheeg, annaga maa kuu biilna hataa. Ee biilkeeda waa siiyaa, iguma filno. Waxbay boobay ilaa xaas kalaa lala qabaa mogta, waxbay boobay. Marka ha boobta muxumee, qaabdaray u boobay. Yaa lagu itixaamay qofkaas? Adiga. Marka markaa aragtid maalintaba maalinta ka dambeyso ilmo jazaariina iyo hooyadoodoo ka daran iyo nololaan nagaadahayn iyo iyadiioo soo taagan, ma dareemaysidoo adoo xabsi galay oo kale? Ilaa naftu raaxay rabtaa. Abaaba, abaaba, maasha Allah, haya xabiibi, Ilaahay maku soo celiyey, haya ma baahantaa cunto, maku soo tuuraa, haya waxaa noo korsana makuu soo kululeeya, say wax yihiin, haahey, yah jugta jugmaa kaaga horreysay. Sawjad waxay ku fiican tahay saaxiibadda, your best friend. Sawjna wuxuu ku fiican yahay your best friend. Ya saaxiib ina isku tihiin, Ilaahay ha ka dhigeen. Marka ninkii uu iska ooyey, wuxuu yidhi laba xaasaan qabaahuu yidhi, xaafadda ii roon mar walba ma tegi kari oo yidhi, oo xaafaddan waajibaa iga saaran oo Ilaahay anigoo igu risaqay waana cagayga ku doontay. Haye, gurigan kalene muhiimahaba leema dhaho in lay nasteexeeyo oo lay farxad geliyo oo nasto, ilmaha ku indhadoogsado, hooyadood ku indhadoogsado, waxaan ahayn ma yaalla. Intana in lay tumaanka baqaa, aflagaadada, habaarka, yuuska, itixaanka. Marka waa u jeedaa sooma waxyaabaha qaarkood waa meel lagaa gaara mataqaanid. Qof walba wuxuu rabi lahaa baarinimo, not xaasidnimo. Marka gabdhaha qaarkoodna ismaba oga, qur-aanay u baahan yihiin, qur-aanay u baahan yihiin, qur-aanaa loo baahan yahay, Allah noo kasee. Marka arrinka jira waxaa waaye, sawjaduna saasay u oysaa. Hadday ninkeedii fiicnaa oo u baariga ahay farkeeta inti qaatay ee fag iska siiso, alaab daamanka inta ka garaacda gowskeeda ay tu dhahaysay ay guursan kartaa. Mashiidiyo indhaha caddayna oo weliba ku dhaaranaa kow aan kaaga siina ee u tegi kartaa. Ninkeedii baariga catarka keenaa, barfuunka keenaa, guriga qurxinaya, sariirta bedelaya, waxaan ku ciddeeda wax siinaya, habi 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 habi, wax bara dhaha, wax walba oo heer adduunyaa la rabay ee intay karaahsatay farkeed qaatay, dhinac u qaatay, fay iska siisay. Hadhowna waxaa imaan karta alaab gooskaas kaa maqan u sababa, Ilaahu indhaha kaa ridin. Haye, alaab ceegada intay dhab ku siisa kaadida aa istaagga ka daynaysid, maxaa kuu geeyay? Wanaag markaad aragto, alxamdulilah, maasha Allah, naftaada u dheh, ha ku kibrin, ha ku jazaarin. Nolosha marka waa saas. Qof xasada haddaa aragto, wax weynaa ka qaldan, Ilaaha weynoo waaxide. Qof xabiiba haddaa aragtana, wax weynaa u saxan, Ilaaha weynoo waaxide. Annagana Alla nagama yeelo khayrka iyo farxadda iyo raaxada iyo nabadda iyo ducada kuwa ku kibro. Ilaahowna xifdi, Ilaahowna dhowr. Marka ninkii barooranaya wuxuu u baroortay, xaggeen maanta geeyaa? Waaba bax dhan oo meel soo fadhidee, haddaan ogaan lahay ma isku doono lahayn. Haye, midda kale, gabadhaas markii la doonana oo la shukaansanaa, sheekada waa qamqam, sheeko qurux badan waa. Ninku markuu gabar kale guursadaa layidhi heer inuu gaaro camal wuxuu iska dhigaayo heer sare, laba xaasaan qabaa, saddexaasaan qabaa. Ayaanka bacda kii waxaa arkaysaa lagu leeyahay yaa yara iyo ah, xaa igu wata camal, xaa igu xaqsada camal. Haddii meel walba qurux abaaba lagaa leeyo, xabiibi lagaa leeyo, waa guul Alla ku gaarsiiye, maasha Allah, maasha Allah, reeraha Allah kuu xifdiyo oo wada dhaqan kartid oo wada biilo kartid oo yaa faynuustii afar guri ka ifta aad tahay, hal faynuus afar guri ku ifayso adi yaa qiyaasa adi sheekada meesha ku socotee ee Ilaahaa ku siiyey, Allah ku ballaariyo oo ku badiyey, maasha Allah, Allah ku barakeeyo. Laakiin inta dhab lagu yiri, haddii dacaskaaga dabada laguu geliyo, saan haddaa u wareejisidna ee ehelkii kugu wacayo ku leedahay saasuu yiri, saasuu yiri, sheekada bannaanka taalo. Gurigaadii kalena awo qayla ka yeerinba, maqsuud, habi, farxad, hurdo, raaxo, duco, salaad, sadaqo, kaala arag ilmo baariyaalo xaggii xagga kaamara, nasiibkay ka mid tahay. Marka mararka qaaraa la yiri saasaa dhacdo, walaa gabadhana ku dhacdo, walaa wiilkana ku dhacdo. Hay, Waxaa la yidhi gabaraa nin qabe, ninkeedii kala tageen. Ilaa wa ilaa hawaanba in lay furaa aan rabaa tiri. Waxay ku kala tageenba adigu iyadaa la celi waayey. Adigu muddo gobolay u guurtay, meel kaley degtay, ninay guursatay. Muddo ninkii markay qabtay ayaa maalintii dambe ninkeedii oo la xamanaayo meel ay fadhidee, iyadii dumar kala fadhiyaan, ninkeedii oo la xamanaayo ayaa sheekadii timid. Walaalay, ninkaa hebel la yiraahdo aa magaaladan deganaa la yiri. Dadku waa is yaqaaniin mogta. Ay gabaru tiri, horta hebel ma taqaana heblaayo oon halkaas isku soo marno waddankaas? Markaasay tiri, hebel, hebel, hebel abaa ninkii dheeray maahano? Haa, ninkii dheeray saas ahaa. Ninkaas ma ogido, saas saasuu samey jire. Ninkaaga, ninka ku qabo oo sawjkaaga ah, historygiisii wuxuu soo maray oo khatar ah, malafkiisii haddii la keeno, adi see noqone? Madaxa maku jiiraynayo? Adi qiyaas wax khatare oon wanaagsanayn. Ninka markuu ku shukaansanaa jab iyo naasabeel wuxuu soo maray, wuxuu soo bi'iyey, mau kuu sheega adi? Mase hadduu kuu sheegaa sii joogay adi? Yaa ninkaasaa jooga magaalada, wallaahi magaaladan waa xumaatayaa, balaayo dhanaa soo gashayaa. Adigina adigii iyo ninkaagii iswataa magaalada tagteen, waa reer meel deganaa noqoteen. Maxaa sameynay marka? Ma u doodi kartid oo wuxuu soo haleeyay ma taqaanid, maaragtay, ma difaaci kartid, maaragtay, waxaa samaysa ma taqaanid. Waa inaad dhuumataa, yaa sidii lax tuuga, waa inaad dhuumataa gaf. Marka lagugu soo ogaado ninkaas inuu adiga ku qabo, haddii wuxuu uu soo maray xataa aa ku qaadatay, hadduu kuu qirtiyo haddowna kuu qiranin, horta wax la soo maray waa hadduuba ka nool yahay asi naftirkiisa wuxuu soo maray, wixii dembiga Allah ka cafiyo. Laakiin dadkii hadday kugu sheekaysanayaan, mis weydiinay sidoo shalay ninkaaga fiicnaay oo baariga ahaa oo cidi ku sheekaysanayni oo sharaftii karaamada lahaa oo waxa wanaagsan ka shaqaynay, adigii saa isku tuurtay oo noloshaada uga dhacday, mis weydiinaysid alaabtan yaa dadka dhan ee faraha ka taageen oo hadda qoorta kuugu jiro? Marka guurkaaga ha gebagabaynin naftaada. Maraa xasad lagu noqdaa guurka, tuur waxa tuur xagga tuur maray dhacdaa. Marka shaydaanka xoogaa dadka indhaha ka maanacaayo. Marka noloshaada hadday wanaagsan tahay xisaabi say alxamdulilah, wixii af dhuudhuuboo jirane shaydaanka xaafadda ka naar insha Allah. Marka amuurta kheyr Allaha nooga dhigo. Weligaa Allaha sabar, iska sabar adigu weligaa Allaha. Dadkuna inay itixaaman yihiin ogow, dadka oo dhanaaba itixaamanba. Wax wanaagsan lagugu itixaanyaa lagu siiyayaa iyo wax khatar ah oo sabar u baahan lagugu itixaanyayaaba. Marka naftaada Ilaahay ugu xamdi, Ilaahay ugu shukri. Marxaladaadan aad adiga hadda ku jirtane Ilaahu ii barakeydheh. Haddaad qof xaasatahana, Ilaahu reerkayga ii xifdi dheh. Haddaadan ahayna, Ilaahu mid nabada isii dheh insha Allah. Weynaadaa wanaagsanaadaa la yiri. Marka Soomaali wax badan ay ku mahmaahday waxyaabahan waana waanada iftiin waxay kuu saaraysaa noloshaada. Noloshaada marka markay wacan tahay, automatically waxaad leedahay alxamdulilah, Ilaahay baa ilaa ku sii mogtahay. Dhuudhuub hadduu jirana kaa daran iyo kaa daranaa jiro. Waxawaa gooro goor intay tahay inaa action qaado, Ilaahay barido, duceysato, sadaqa la baxdo, Qur-aanka Ilaahay isku dabiibto, tartiibtaada aa noqotid waaye. Waayo waxaan wax ka daranaa jiro oo ka daranaa jiro oo ka daranaa jiro. Marka isjir insha Allah. Annaga dhan Allahna xifdi, wax ma ilaali karnay. Saaxiibadii aan jeclaayo, I hope inaad ka hesheen waanooyinka. Haddaa ka hesha, fadlan ii muuji, suulka kor ugu soo taag, commentka ducaa haddaa kusoo qori kartid noogu qor. Xasil noqda insha Allah, oo xasil aan noqono. Ogow, qofka aa haysatid wanaagiisa ma ogaa kartid ilaa noloshaada uu ka baxo. Marka wax waa la hagaajiyaa, wax lama baabi'iyo. Ilaahay usha dhexda ha noo qabta dhammaanteenba. Cafiya caafimaad hee, isku soo noqod kaloo wanaagsan saaxiibadii aan jeclaayo. Aada idii jeclahay, kheyr Allah idin siiye. Haddaa jeceshaa inaa aniga ila soo xiriirtid ama arrin aan kaala shaqeeyo, nambarada leega hela insha Allah channelka ka dhex raadi, WhatsApp ahaan iila soo hadal, cod ii reeb haddaa i weydo oon toos kaaga qabanin, saan kuugu soo aqbaar celiyo, kuugu soo jawaabo. Ogow, qofkii qaasii raba ballan oo dhigtaa, haddii kale baraha bulshada igala soco insha Allah iyo arrimaha idiin daadiheeyo. Cindigaaga la kaasho, wixii waana cindigaaga la kaasho. Ogow, noloshu hadday wacantahay jazaar ha noqonisay alxamdulilah, dhuumo arrinkaagana ducadaa ku gaaf insha Allahu kheyr. Af dhuubdhuub hadduu jirana dhib ma jiree, hadda laakiyaaba qaadee Ilaahayoo yaa dhuudhuuji adi Yaa ilaahayo dhaya, maasha Allah. Hayehe, I love you, I love you, I love you kulligiin. Cafiya caafimaad. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.